وقل رب زدني علما.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kasiira. Waxaynu ku dhex jirnay abwaabu ijtinaabi najaasaat, baabkii ku saabsanaa qofku marka uu tukanayo inuu ka fogaado najaasada oo uu ka dheereeyo jidhkiisa, maradiisa iyo meesha uu ku tukanayo. Qaala raximah llah: baabu man mid buu baab yahay sallaa tukaday calaa markuubin, gaadiid uu saaran yahay ku tukaday, gaadiidkaasi oo najisin najaasa, aw qad asaabatu amaba se ay gaadhay najaasatun, yaanu isaga laftiisu najaas ahaanin laakiin najaasa ay martay. Muxuu noqonayaa xukumku haddii qofku gaadiidka uu saaran yahay uu yahay mid najaasaba amaba se uu yahay mid ay najaasa martay? Can ibni Cumara qaala wuxu uhi: ra'aytu waxaan arkay annabiya sala allahu alayh wasalam yusalii isagoo tukanaya calaa ximaarin, dameer isagoo ku dul tukanaya, wahuwa xaaluwa rasuulkuna mutawajihun mid u jihaysan uu yahay ilaa Khaybara, Khaybar xaggeeda mid ku socda uu yahay. Rawaahu Axmedu wa Muslimu wannasaa'iyu wa Abu Daawuud. Xadiidkan culimadu waa cileeyeen oo ereyga calaa ximaarin waxay yidhaahdeen waxaa warintiisa la keliyoobay Camr ibnu Yaxya, suu yihi alimaamu Muslim raximah llah, alimaamu Nasaa-i raximah llah, Camr ibnu Yaxya laa yutaabacu calaa qowlihi calaa ximaar wa rubama qaala calaa raaxilatihi. Daara Qudni laftiisu saasuu yidhi: galita Camr ibnu Yaxya bidikri alximaar walmacruufu calaa raaxilatihi wa cala albaxiir. Sheegista dameerka waxaa ku khaldamay Camr ibnu Yaxya, ruwaadda badankooduna xadiidka waxay ka dhigeen calaa raaxilatihi, dameer may sheegin. Walihaada jumhuur ruwaat riwaayadooda waxaa ku sugan calaa baciirin aw calaa raaxilatin. Markaasuu alimaamu Nawawi yihi waa shaad, lakinahu yuqaalu inahu shaadun fainahu mukhaalifun liriwaayati aljumhuuri fi lbaciiri wاraaxilati. Marka axaadiida muntaqadka ee Muslim lagu intiqaaday ayuu xadiidkani uu ka mid yahay. Waxaanuu sawaab ku yahay calaa raaxilatihi, calaa ximaarin maaha. Wa can Anasin anahu ra'aa wuxuu arkay annabiya sala allahu alيh wasalam yusalii isagoo tukanaya calaa ximaarin, isagoo dameer ku dul tukanaya, wa huwa waxaal huwa rasuulku raakibun uu fuushan yahay dameerkaas, oo ilaa Khaybara mutawajihun uu yahay mid u jihaysan ilaa Khaybara, waalqiblatu iyadoo qibladiina khalfahu ka dambaysa. Rawaahu Nasaa-i. Xadiidkan laftiisa asawaabu fiihi waa alwaqfu calaa Anasin, wuxuu sax ku yahay inuu yahay hadalkii Anas bnu Malik radia allahu canhu, suu yihi alimaamu Nasaa-i raximah llahu tacaala. Oo imaamu Muslim iyo imaamu Malik iyo xadiidka waa wariyeen isagoo ah ficilkii Anas. Maxamed ibn Anas Ibnu Siiriin wuxuu yihi: talaqayna Anas ibnu Malik xiina qadima Shaama falaqiinaahu bicayni tamra fara'aytu yusalli calaa ximaar. Anas ibnu Malik baanu kaga hor tagnay meesha la dhaha Caynu Tamra markii Shaam uu yimi, dabeetana waxaan arkay isagoo dameer saaran oo tukanaya. Labada xadiidba waxa uu u daliishaday mualifku raximah llahu tacaala in lagu dul tukan karo xayawaanka najaasta ah ama gaadiidka najaasta iyadoo la saaran yihi. Waa haddii la dhahdo dameerku waa najisulcayn oo laftiisa ayaa najaasa, sida saxdaana laftiisu najaas ma aha, waa xayawaan daahira weeye dameerku. Waxaa loo daliishan karaa uun xayawaanka ama gaadiidka ay najaasa marsan tahay, halkii najaasadu ay ka marsanaydna qofkan ku dul tukanaya aanu baashir ahayn oo aanay taaban ahayn jidhkiisa ama maradiisa.
In lagu dul tukan karo, liannahu gayru mubaashirin linajaasati, waa mid aan najaasadii baashirin weeye. Najaasaduna waxay waxyeeleysaa qofka tukanaya idaa baasharaha bibadanihi aw bithawbihi, haddii uu baashiro oo maradiisa ama jidhkiisu ay najaasadii taabato. Waxaa kaloo markaa loo daliishaday labada xadiidba inay bannaan tahay salaada sunnaha in lagu tukado cala araaxila, gaadiidka dushiisa. Jumhuur culamaana waxay yidhahdeen arrintaasi waxa ay ku qeydan tahay safarka, waa fi safar oo ilaa gayri lqibla loo tukado. Marka horun baa qiblada loo jeedinaya hadday suurtowdo, kadibna dhinaca u jeesataba waa loo tukanayaa. Waa si sunnaha iyo cibaadaadka qofkii musaafirka loogu fududeeyo. Safarkuna safarka qasiirka iyo ka tawiilka labaduba waa soo gelayaan. Tawiilka waxaa looga jeedaa ka masaafadiisu ay tahay masaafadii salaada lagu gaabinayay, waa marxalataan. Qasiirkana maa duuna dalika baa looga jeedaa, safarka intaa ka yar. Baabu salaati, salaadii buu u baab yahay. Cala alfiraa'i, haraggii dhogorta lahaa lagu dul tukado, waalbusti iyo goglihii iyo wagayrihima, labadaa wixii aan ahaynoo min almafaarishi waxyaabaha la goglo ah. Marka baabkanna waxa uu ku saabsan yahay inaanay shardi ahayn qofku inuu dhulka baashiro markuu tukanayo, ee ay bannaan tahay inuu dhulka wax iska xigsiiyo. Wuxuu iska xigsiinayaa ama harag ha noqdo, ama mara ha noqdo, ama caw ha noqdo. Waxa asal ahaan dhulka ka soo jeeda ha noqdo, waa wixii dhirta laga sameeyey, ama waxaan dhulka ka soo jeedinba ha noqdo. Can ibni Cabaasi ana nabiya sala allahu alayh wasalama sallaa, waa tukaday, calaa bisaatin buu ku tukaday, gogol, yana maa yubsatu ay yufrashu cala alard, oo wixii dhulka dushiisa lagu goglo lagu kala bixiyo. Bisaat bikasri lba marka la akriyo wey, laakiin haddii ba'da la fadxiyo oo albasaat la yidhaahdo, waa alard alwaasica, waa dhulka ballaadhan. Rawaahu Axmedu wabnu Maaja. Marka xadiidkan sanadkiisu dacfi kama madhna, laakiin waxaa shaahid oo u markhaati furaya xadiidka Anas ee Bukhaariyo Muslim ba ay wariyeen, ee uu tilmaamay inay nebiga calayhi salaatu salaam usoo saareen markuu gurigooda ugu yimi, inay usoo saareen caw ay lahaayeen. Faakhrajnaa lahu xasiira lana qad iswadda min tuuli ma lubis, fanadaxa calayhi maaan fasallaa calayh. Waxaan rasuulka usoo saarnay caw aanu lahayn oo madoobaatay sidii loo goglanayay. Biyuu nebigu ku rusheeyey calayhi salaatu wasalaam, dabeetana waa ku tukaday. Marka wuxuu daliilu yahay nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu dhulka wax iska xigsiin jiray, waana si ay ku tegeen ahlucilmiga badankoodu. Taabiciinta qaarkood baa markaa karaahiyeystay in dhulka wax la iska xigsiiyo. Imaamu Malik laftiisa markaa waa laga sheegaa arrinka inuu karhay waxaan asal ahaan dhulka ka soo jeedin in lagu tukado, ama dhulka ha ka soo jeeda ee farsamo kale ay gashay, sida cudbidii oo kale, alqutn. Ibnulcarabina wuxuu yidhahda Imaamu Malik wuxuu u karhay wax kale maahae, waa zakhrafada, quruxda iyo dhaldhalaalka ayuunbuu ku diiday. Waxay daliishadaan qolooyinka yidhi waa laga fiican yahay inuu dhulka wax iska xigsiiyo xadiidka nebigu yihi wajucilat liya alardu masjida wa tahuura, dhulka waxaa layga dhigay masaajid iyo wax lagu dahaaro qaato. Laakiin sida sawaabka ah, Alardu halkan loogama jeedo aturaab, bal wax ka caamsan ayaa looga jeedaa, wa kulu maa calaa wajhi alardi ah. Waxaana u daliila riwaayadda odhanaysa wa turbatuhaa lana tahuura, oo ciiddii buu nebigu calayhi salatu salaam uu sheegay in looga dhigay miduu ku dahaaro qaato. Waayo si kastoo ay noqotaba dhulka waxaa nalooga dhigay meel aanu ku tukanno, diidi mayso in dhulkii wax la iska xigsiiyo. Mar haddii nebiga calayhi salaatu salaam ay ka sugnaatay in wax dhulka uu ku goglay uu ku tukaday. Sidaasoo kale luqa ahaan qofku mar haddii uu dhulkii uu ku taagan yahay waxbaha ka xige, dee waa ansaxaysaa in la yidhaahdo yusalli cala alardi, sida loo yidhaahdo qofka faraska saaran, faraskuna uu yahay mid heensaysan, fulaanu raakibun cala alfarasi sida loo yidhaahdo. Marka rukuubka iyo inay wax kaa xigaan labadaasi isma diidayaan. Wa can ilmugiirata bni Shucbata qaala wuxuu yidhi kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu yusalii mid tukada cala alxasiiri buu ku tukan jiray cawda, waalfarwati buu ku tukan jiray haragii almadbuuqati, farwadii ahayd mid la magdiyey. Rawaahu Axmed wa Abu Daawuud, oo neef baktiya inta laga saaray dabeetana la magdiyey sidaa ku Daahir garowday. Marka xadiidkani waa daciif oo sanadkiisa waxaa ku jira Cubaydullahi ibnu Saciid Athaqafi can Ilmugiira, oo waana nin majhuula weeyi. Wa yarwi lmaqaatic, xadiid munqaicana waa wariyaa. Alciraaqi wuxu uhi hada yadulu cala alinqiaaci bayna wa bayna almugiira. Taasina waxay tusinaysaa xadiidkan inaanu ka maqal Mugiira. Cawda markaa waxaa inoogu filan xadiidka Anas baa inoogu filan, Bukhaari iyo Muslim iyaba ay wariyeen. Ama xadiidka Caaisha ee Abu Yacla uu wariyey anaha su'ilat akana rasuulu llahi yusalli cala alxasiir, rasuulku miyuu caw ku tukan jiray? Qaalat lam yakun yusalli caleyh, caw kuma tukan jirin. Waa xadiid daciifa weeyi oo cila bishuduudi wannakaarati, suu yihi Alciraaqi raximah llahu tacaala. Wa can Abi Saciidin anahu dakhala, waa galay Abu Saciid calaa rasuuli illaahi buu u galay. Qaala wuxu uhi fara'aytu waan arkay yusalli isagoo tukanaya calaa xasiirin, caw isagoo ku tukanaya oo yasjudu sujuudaya calayhi, cawdaa dusheeda ku sujuudaya. Rawaahu Muslimun. Marka xadiidkii Anas buu xadiidkan Abi Saciidna la mid yahay. Waxaanu daliil u yahay qofka tukanaya inuu dhulka wax iska xigsiin karo, waxaasi wuxuu doonayabaa ka samaysnaadee, waxaa shardiya un inuu noqdo wax daahira. Wa can Maymuunata qaalat waxay tidhi kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahi waxaa yusalii mid tukadaa cala alkhumrati cala sujaadati, sijaadada ayuu ku tukan jiray. Rawahu ljamaca ila Tirmidiya, laakinahu xadiidkani lahu Tirmidina waa u sugnaaday min riwaayati Ibni Cabaasin, xaalo uu yahay xadiidkii Ibni Cabaas ee aanu ahayn xadiidka Maymuuna. Alkhumra marka waa sijaadada yar ee aan qofka wada gaadhahayn ee intaa dee wejiga iyo uun u gaadhaysa. Haddii markaa ay weyn tahay baa sujaada la odhanaya, qofku uu ku wada dul fadhiisan karo. Marka xadiidkana wuxuu daliilu yahay inaan wax dhibaatay aanay ku jirin qofku inuu sijaadad ku tukado. Sijaadadaas waxay doonaysaba ha ka samaysnaato, ha weynaato amaba se ha yaraato, mid wada gaadhaysa ha noqoto xubnihiis oo dhan uu dul dhigi karo, ama mid intaa wejiga un ku filan. Wa can Abi Darda qaala wuxuu yihi maa ubaali, u aabba yeeli maayo, bimacnaa dhib ilama laha, low sallaytu haddaan tukado calaa khamsi tanaafisa, shan tunfuso haddaan ku dul tukado. Rawahu lbukhaariyu fi taariikhihi. Xadiidku waa daciif oo sanadkiisa waxaa ku jira nin la idhaahdo Khulayd oo majhuula, siduu yihi alimaamu Daara Qutni raximah llahu tacaala.
Ibnu Cabaasna waa laga soo wariyey, sida Ibn Abi Shayba uu wariyey, anahu salla calaa tunfusatin, waana daciif oo sanadkiisa Zamca ayaa ku jira. Tanaafis waa jamcu tunfusa, waxaana looga jeedaa waa gogolun, gogoshaasi oo leh raamo, waxaan loo yaqaano waxaan khamaa'il. Marka haddaan shan isdul dhigta bu uhi, mid quraad sheegaysaa dhulkaan iska xigsiya, haddaan shan isdul dhigto wax dhibaata uma arko. Waa albusut alati taxtaha khamlun. Baabu salaati, salaadii buu u baab yahay, fi naclayni, labada kabood lagu tukado, iyo walkhufeyni, labada khuf. Yacanaa qofku salaada uu tukado isagoo laba kabood xidhan ama laba khuf isagoo xidhan. Bimacnaa shardi ma aha in qofka lugihiisu ay baashiraan dhulka ama waxa uu ku tukanaya dhulka ka sarreeya. Waxa u dhaxayn karaa dhulka ama waxaa dhulka ka sarreeya qofku uu ku sujuudayo iyo lugihiisa, jilbihiisa, gacmihiisa, waxaa u dhaxayn kara wuxuu xidhan yahay. Waad ogtihiinoo dee shaaficiyada waxay ka soo reebaan wejiga oo jabhada oo halkaa uu ku sujuudayo iyo dhulka ama waxa uu ku sujuudayo goglan waa inaanu udhaxayn waxba oo ay u bannaan tahay. Laakiin jilbaha iyo gacmaha iyo faraha lugaha iyo wax dhibaatii kuma jirto hadday udhaxeeyaan. Marka axaadiidan kabaha markaa inuu nebigu ku tukaday tilmaamaysaana taa daliil bay u tahay. Ile qofku hadduu kaba xidhan yahay farihiisi dhulka gaari maayaane, hadduu khuf xidhan yahay ama sharabaadana waa saas oo kale. Can Abi Maslama Saciid ibni Yaziida qaala wuxu uhi: sa'altu, waxaan weydiiyey Anasan, kaana nabiyu sala allahu alay wasalam, nebigu miyuu aha, yusalii mid tukada, fii nacaleyhi, labadiisa kabood isagoo xidhan? Qaala wuxuu uhi: nacam, haa, rasuulku kabaa waa ku tukan jiray. Muttafaqu calayhi, Bukhaari iyo Muslim ayaa wariyey. Wa can Shadaad bni Awsin qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam: khaalifuu, khilaafa, alyahuuda, yahuud, fainahu, maxaa yeelay iyagu, laa yusaluuna, ma tukadaan, fii nicaalihim, kabahooda kuma tukadaan, walaa khifaafihim, khufkoodana kuma tukadaan. Rawaahu Abu Daawuuda. Waxaa kaloo la mida xadiidka Abi Saciid: ida jaa axadukum ila lmasjidi falyandur, fain ra'aa fi naclayhi qadiran aw adan falyamsaxu waliyusali fiihima. Midkiin markuu masaajidka yimaado ha eego kabihiisa, hadduu wax ku arko dhulka ha ku masaxo, dhulkaa daahirinaya, deetana ha ku tukado. Abu Daawuud baa wariyey. Waajib maaha in kabaa lagu tukadaa, oo amarkani markaa wujuub tusin maayo. Khalifu lyahuud fainahum laa yusaluuna fi nicaalihim iyo falyusalli fiihima iyo saluu fii nicaalikum, oo axaadiid tiro badan baa ku soo aroortay kaba ku tukashada. Sheikhuna Sheekh Muqbil raximah llahu tacala risaalu leeyahy sharciyatu salaati fi nicaal magaceeda la idhaahdo, oo xaadiida baabkaa masalada ku soo aroortay ee saxiixa sheekhu uu ku ururiyey maa yuqaaribu 20 xadiidan, ilaa 20 xadiid wax ku dhow. Marka waajib maaha baynu in kabaa lagu tukado, waayo nebigu calayhi salaatu salaam inta badan kaba waa ku tukan jiray, kaba la'aanna waa ku tukaday. Xadiidka Camr ibnu Shucayb can abihi can jaddihi, Abu Daawuud uu wariyey, Ibnu Maaja iyo wuxu uhi: ra'aytu rasuula allahi yusalii xaafiyan wa muntacila. Waxaan arkay rasuulka Ilaahay oo tukanaya isagoo cagaagan oo kaba xidhnayn iyo isagoo kaba xidhan labadaba. Waana xadiid sanadkiisu uu xasan yahay. Marka taasi waxay tusinaysaa amarku inaanu waajibin faa'iideynahayn. Marka ma sunna in kabaa lagu tukado mise waa jaa-is, waa mid banaanuun? Sida sawaabka ee saxda ah waa sunne, maadaama nebigu calayhi salaatu wasalaam uu amray.
Oo uu tilmaamayna ujeedooyinka kabaa loogu tukanaya inay ka mid tahay mukhaalafat lyahuud wa mukhaalafatuhu mustaxaba, in la khilaafo yuhuudna waa mid sunnaa weeyi. Labada teebaa fadli badan, inuu kabaa ku tukadiyo inuu iska bixiyo? Mar haddaynu idho waa sunne oo ma aha mubaax qura uun, inuu kabaa ku tukado ayaa afdala, gaar ahaan haddii sidaasi ay u sahlan tahay oo ay u fududahay. Hase ahaatee dee kab-u waa inaanay wax dhibaata waa inaanay geysanahayn. Nebigu waa diiday kabaha in cid lagu dhibo. Dhibaatadiina waxaa ka mid ah haddii meeshu ay goglan tahay oo dee gogashaasi kabihii ay wasakhaynayaan oo dadkii dhibaata ay ka soo gaadhisay inta ciiddii iyo dee uskagii ku ururo. Masaajidka nebigu calayhi salatu salaam markaa ciid buu ahaa oo dhulka kale ayuunbuu la mid ahaa. Haddii kaba markaa lagu tukado dee aan najaas lahayn waxba ma yeelahayn. Masaajidka marka lasoo gelayna kabaa in la iska eegu rasuulku calayhi salatu salaam tilmaamay. Baabulmawaadici meelihii buu u baab yahay almanhiyi canha ee laysu diiday, almanhiyi can isalaati fiiha in lagu tukado laysu diiday, waalmaaduuni fiiha iyo meelaha laysu ogolaaday lisalaati salaad awgeed laysugu diiday ama salaad awgeed laysugu ogolaaday. Meelaha shareecadu ay diiday in lagu tukado iyo meelaha shareecadu ay ogolaatay in lagu tukado. Wa can Jaabirin ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala wuxu uhi: jucilat waa la yeelay liya aniga waxaa layga yeelay alardu dhulkii tahuuran baa layga dhigay wax lagu dahaaro qaato. Dhulkana ciiddaa looga jeedaa, riwaayaad kale ayaa fasiray wa turbatuhaa lana tahuura. Wa masjidan iyo meel lagu tukadaa layga dhigay dhulkii. Fa ayumaa rajulin nin kastoo adrakathu salaatu salaadii ay soo haleesho waktigii salaadu uu usoo galo, falyusalli ha tukado xaythu adrakathu meesha ay salaadu kusoo gaadhay ha ku tukado. Hadduu biyo helo waa sax, haddii kalena ciiddaasi ayaa tahaara oo iyadaa ku gebagabaysto. Muttafaqu caleyh. Wa qaala ibnu lmundir: habata waxaa sugnaaday ana nabiya sala allahu alay wasalam qaala inuu yihi: jucilat liya waxaa layga dhigay kulu lardi dhulka oo dhan ayibatan xaalo ardada ama dhulku ay tahay mid daahira, masjidan baa layga dhigay iyo wa tahuuran meel lagu tukado iyo wax lagu dahaaro qaato ayaa layga dhigay. Marka dee lafdiga ayibatan laftiisu waa mukharaja fi saxiixayn. Rawahu lkhaaabiyu biisnaadih. Waayo xadiidkan wuxuu daliil u yahay meel kasta oo dhulka ka mida qofku inuu ku tukan karo ayan kaanat, oo alaslu fi dalika waa aljawaazu walibaaxa. Meel kasta oo dhulka ilaahay ka mida waxaa asal u ah in lagu tukan karo, ilaa maa warada fiihi nahyun. Markaa meel laysu diidayoo nahyigu ku soo arooray mooyaane, meel kastoo dhulka ilaahay ka mida waa lagu tukan karaa. Wa can Abi Darin qaala wuxuu uhi: sa'altu waan weydiiyey rasuula allahi sala allahu alayh wasalam ayu masjidin masaajidkeebaa wudica la dhisay awala markii u horeysay, masaajidkeebaa ugu horeeyo dhulka laga dhisay. Qaala wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: almasjid alxaraam, masaajidkaa xurmada leh ee Maka ku yaala. Ina awala beyti wudica linnaasi laladii bibakka. Qultu waxaan idhi: uma ayu, deetana keebaa ku xigay? Qaala wuxuu yihi: almasjid alaqsa baa ku xigay, Baytulmaqdis ku yaal. Qultu waxaan idhi: kam baynahumaa, xagga dhismaha imise sanadood baa udhexeeyey? Kam sanatan baynahumaa? Qaala wuxuu yihi: 40 sana, 40 sanada ah ayaa udhexeeyey. Qultu waxaan idhi: uma ayu, deetana keebaa ku xigay xagga dhismaha? Qaala wuxuu yihi: xayumaa adrakta salaata, meel kasta oo salaada aada ku haleesho oo waktigeedu uu kuugu galo, fasalli tuko, fakuluhaa masjidun, Dhammaanteed waa masaajide, macnaa waa meel salaadeede. Muttafaqu calayhi, Bukhaariyo Muslim baa wariyey. Marka xadiidkan wuxuu daliil yahay masaajidkii u horeeye ee dhulka laga dhisay inuu ahaa Masjid al-Xaraam, waana sida Qur-aankuba uu tilmaamay. Ciddii dhistay markaa waa la isku khilkhilaafaa, wax weynina kuma jirto. Kadibna uu ku xigay Almasjid Alaqsa. Kii ku xigay nebigu waa ka gaabsadayoo, waayo faa'iido weynoo ku jirta masaajidadu siay u kala horreeyeen in la ogaado ayaan jirin. Wax xukuma qofka kaga xidhani ma jirto. Qofka muslimkaana waxa u habboon su-aalihiisu inay ku saabsanaadaan wixii camalu ku xidhan yihi, camal. Lihaada nebigu su-aasha dambe ee saddexaad jawaabteedii muxuu uga leexday? Wuxuu uga leexday xaggii xukumka, oo xaythuma adrakta salaata fasalli fi kuluha masjidun. Masaajidaduna saddexdaa masjid mooyaane, labada xadiidkan ku xusan ee masaajidka nebiga calayhi salaatu wasalaam mooyaane, iskood uma kala fadli badna. Walihaada qofku haddii uu ku nadro inuu ku ictikaafo masaajid aan saddexdaa midnaba aan ahayn, waajib kuma aha inuu nadarkaa fuliyo. Masaajidka kale uu doono ku ictikaafi karaa. Saddexdani se iyagu fadiilo gaara bay leeyihin. Mid walbana waxaa looga guuri karaa ka uu ka fadli badan yahay. Oo hadduu masjidka nebiga ku ictikaafo, ku nadro inuu ku ictikaafo, Masjidulxaraam waa u guuri karaa, waa ila alafdali buu u guuray. Oo gabadhii ku nadartay inay ku tukato Masjid Alaqsa, nebigu wuxuu ku yihi: salli haahuna, halkanba ku tuko, waa masaajidkii nebiga alayh isalatu wasalaam, yaana kanaaba ka fadli badana ku tuko. Hadduu Masjid Alaqsa ku ictikaafana wuxuu uga guuri karaa masaajidka nebiga calayh isalaatu wasalaam. Laakiin masaajid kaloo saddexda aan ahayn nadarku kaga gudi maayo hadduu saddexdan mid kamida uu ku nadro, waayo saddexdani fadiilo dheeraada bay leeyihin. Oo asalaatu fi lmasjid alxaraam waa 100,000, asalaatu fi masjidi rasuuli illahina waa ka alfi salaatin, asalaatu fi lmasjid alaqsana waa 500, waa 500, waa 100,000, waa 1000, waa 500. Saddexda masjid saasay kala yihiin. Waayo xadiidku kaa hore ayuunbuu la mid yahay, wuxuu daliil u yahay dhulka oo dhan in lagu tukan karo. Xayثumaa adrakta asalaata fasalli fakuluhaa masjidun, wixii laysu diiday mooyaane. Qaala Nawawi: wafiihi jawaasu salaati fi jamiici almawaadici ila ma stathnaahu sharcu min asalaati fi lmaqaabiri wagayriha min almawaadic alati fiiha anajaasatu. Waa xadiidkan ku sugan meel waloo dhulka ka midaba in lagu tukan karo, meelaha shareecadu ay soo reebtay ee ay diiday mooyaane. Meelahaasina waa inoo soo socdaan. Wa can Abi Saciidi ana nabiya sala allahu alيh wasalama qaala, wuxuu yihi: alardu dhulku kuluhaa dhammaanteed masjidun ay makaanu salaatin weeye, waa meel lagu tukan karo, ila almaqbarata xabaashii mooyaane iyo walxamaami iyo meeshii xamaamkii lagu maydhanayey. Xamaamku waa meesha maydhashada loo tago. Musqushiina dee waa kasii darantay, kaadida iyo saxaarada lala aadayey. Rawaahu lkhamsatu ila nasaa'iya, waana xadiid waxa weeyaan saxiixa. Waxaanu markaa tilmaamayaa in labadaasi meelood, xabaalaha iyo xamaamka, labadaasi in lagu tukado rasuulku inuu diiday. Marka wuxuu khasisaya cumuumka xadiidka hore tilmaamaya dhulka o dhami inuu yahay makaanu salaa, meel lagu tukan karo. Labadaasi ayuu ka soo reebay. Labadaa iyaga in lagu tukadaa ma banaana. Jumhuurtu waa makruuh bay yidhahdaan, iyagoo xadiidkaa hore daliishanaya, jucilat liya alardu tahuura wamasjidan. Laakiin sida saxda ah xadiidkaasi xadiidkan ma sarfin karo oo dee taxriim iyo xaaraantimeyn kama leexin karo, waayo xadiidkani waa khaas, kaasina waa caam, walkhaasu yaqdi cala alcaam. Uu khasisayaayo dhulkii oo dhan baa lagu tukan karaa buu xadiidka hore yidhi. Xadiidkana laba meelood buu ka soo reebay, waa alxamaamu walmaqbaratu. Salaadda waxaa laga soo reebaya un salaatu ljanaaza, oo iyadoo dee qabrigii qofkii oo la aasayna qabrigii waa lagu tukan karaa. Sidaasoo kale qofkii oo weli aan la aasinna xabaalaha dhexdooda waa lagu tukan karaa salaatu ljanaaza. Horena masalada waynu uga hadalnay darsigii Buluuq lmaraamka iyo duruusta kale fiqiga qaarkoodba. Waana wax saxaabada ka sugnaaday. Nebiguna sallaa calaa qabrin, Bukhaari Muslim ba ay wariyeen, qofkii la aasay habeennimo isagoon ogeyn qabrigiisii buu tukado, waa ku dul tukaday. Sheekh Ibnu Cuthaymiin wuxu wax farqi uma dhexeeyo inuu meydkii banaanka yaalo bayna alqubuur lagu tukado xabaalaha dushooda Iyo isagoo xabaashi ku jira in lagu tukado. Saxaabadana waa ka sugnaatay ridwaan ullahi calayhim inay waxa weeyaan xabaalaha dhexdooda ay ku tukan jireen salaat ljanaaza, iyado waa mustathnaat, waa lasoo reebaya. Wa can Abi Marthadin Alghanawiyi qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam: laa tusalluu, ha tukanina, ila lqubuuri, xabaalaha xaggooda ha u tukanina oo salaada ha ula jeesanina, walaa tajlisuu calayha, xabaalaha ku fadhiisanina. Rawahu ljamacatu ila albukhaariya wabna Maaja. Marka xadiidkana wuxuu tilmaamayaa salaaddii in xabaalaha xaggooda loola jeestaa inaanay banaanayn, in lagu fadhiistaana ma banaana. Oo nebigu waxaabuu tilmaamay qofka inay u dhaanto dhimbiil daba inuu ku fadhiisto, maradiisa ay gubto oo jidhkiisa ay soo gaadho oo jidhkiisa waxa weeyaan ay gubto. Waa xadiidu Abi Hureyra fi saxiixi Muslim. Oo tacadi baa ku jira ku fadhiisashada markaa xabaalaha. Wa can Ibni Cumara qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam: ijcaluu, yeela, min salaatikum, ay shay-an shay oo min salaatikum, salaadiina kamida, fii buyuutikum, guryihiina ka yeela. Macanaa wax salaadiina kamida guryihiina ku tukada. Walaa tattakhiduuha, guryaha ka dhiganina, qubuuran, xabaalo. Rawaahu ljamaacatu ila bna Maaja. Marka mintu min salaatikum waa litabciid, waa salaada wax kamida, waxaana loo jeedaa nawaafishii, sunayaashii baa loo jeeda. Waxaa sii fasiray xadiidka Jaabire Muslim uu wariyey: ida qadaa axadukum asalaata fii masjidihi falyajcal libeytihi nasiiba min salaatihi. Midkiin marka uu masaajidka ku tukado, wax salaadiisa ka mid ah guriga ha u reebo oo gurigiisa ha ku tukado. Oo nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay afdalu salaati lmari fii beyti ila almaktuuba, faralka isagu kuma jiro. Dumarka maxaa faralku waa ugu jira, oo buyuutuhuna khayrun lahuna buuri nabigu calayhi salatu wasalam, inay guriga ku tukadaan baa u khayr badan. Laakiin ragga faralka waa inay masaajidka la tagaan, waa sunnihii baa markaa laga hadlayaa. Walaa tattakhiduuha qubuuran waxay daliil u tahay inaan xabaalaa lagu tukanahayn, oo gurigii haddaan lagu tukan, xabaali aan lagu tukanahayn baa ayaa lagala mid dhigay weeyaan macnuhu. Waxaanu noqonayaa gurigaasi guri markaa kharaaba buu noqonaya. Mathalu lbeyt aladi yudkaru llahu fiihi walbeyt aladi laa yudkaru llahu fiihi kamathali alxayi walmeyt buuhi nebigu. Guriga Ilaahay lagu xusiyo kaan Ilaahay lagu xusini waxay isaga dhigan yihin wax nool iyo wax dhintay. Imaamu Muslim ayaa wariyey. Guriga markaa haddii lagu tukado salaaddii waa barakaynaysaa, ahlulbeytkiina baraarujin bay u tahay dadkii guriga joogay. Inuu sunayaasha qofku gurigiisa la tago ikhlaaskaa ku jira, istusnimada shaydaanku qalbigiisa ku tuuri kara arrintaasi ka fog tahay. Waxaa kaloo arrintaasi ku jirta barakatu itibaaci nabiyi caleyh isalaatu wasalaam. Nebigu inta badan sunayaasha guriga ayuu la tegi jiray, marka barakada raacitaanka nebiguna arrintaa waa ku jirtaa. Waxaa kaloo xadiidkan ahlucilmiga qaarkood ay u daliishadeen dadkii dhintay inaan guryaha lagu aasin. Walaa tattakhiduuha qubuura, laa tadfinuu fiiha mawtaakum. Waayo haddii qofkii dhintay guriga lagu aaso, dee guriga xabaal buu noqday, see loogu tukanaya hadhow? In lagu tukado ayaan suurtoobahayn, ila xabaalaha laguma tukadee. Waata kale arrintaa mafaasid baa ku jirta kale ee dhibaatooyin kale oo ay ka mid tahay qofka in ducadii la seejiyo. Qofka haddii xabaalaha muslimiinta lagu aaso, dee ciddii booqatiyo ciddii soo martaaba dadka ay u ducaynayaan buu ka mid noqonaya. Lakiin haddii qol lagu xanibo guriga kamida, taasi waa seegeysa. Waxaa kaloo arrinta noocaasi ay sababi kartaa qofka in quluwi lagu sameeyo oo lagu talax tago, xadka lagaga tallaabo hadhow, oo shaydaanku arrinka uga faa'iidaysto sidii bani aadamka uu shirki ugu ridi lahaa. Waxaa kaloo arrintaasi ay sababaysaa in nolosha dadkii guriga deganaa cidhiidhi ay gasho, ila xabaal bay dhinac fadhiyaane. Waxaa kaloo ay sababaysaa guriga laftiisii maalnimadiisii inay khasaarto, oo hadhow hadday u baahdaan ay is yidhaahdaan iibiya, dee guri ay xabaale ku dhex taalla ayaa ka iibsanaya. Marka dhibaatooyin badan bay leedahay dadka dhintay in xabaalaha lagu aasa, in guryaha lagu aasaa. Asalkuna waxaa waktigii nebiga caleyhi salaatu wasalaam Qofka muslimkee geeriyooda in xabaalaha la geeyey oo dadka guryaha laguma aasan jirin. Haddaad tidhaa soota nebiga lagu aasay qolkii Caaisha, waxaa leeyahay taasi waa min khasaa'isi rasuuli illah. Abubakar wuxuu sheegay ambiyada in lagu aaso halka nafta lagaga qabto. Caaishana waxay sheegtay sabab kale, sabab baa keentay arrinta noocaasa, oo markii ay tilmaantay nebigu inuu diiday in xabaalihii masaajid laga dhigto ama goob salaadeed, waxay tidhi walowlaa dalika la ubriza qabruhu. Haddaanay jirin baqa laga baqanayo in dadka qaarkood ay salaada la doontaan qabriga rasuulka, qabriga rasuulka waa la muujin lahaayo xabaalaha dadka kale lagu aasaa la geyn lahaa, gayra anahu khushiya an yutakhada qabruhu masjida. Waxaase qolka loogu aasay waxaa laga baqay in nebiga calayhi salaatu wasalaam qabrigiisa dadka ay salaada la soo doontaan. Marka cilada ama labadaas sababood baa keenay in nebiga calayhi salaatu wasalaam qolkii Caaisha lagu aaso. Wa can Jundub ibni Cabdillaahi Albajaliyi qaala wuxu uhi samictu waxaan maqlay rasuula allahi sala allahu alayh wasalama qabla an yamuuta intaanu dhiman horteed bikhamsin shan, oo xaaluwa rasuulku yaquulu uu leeyahay ina man kaana qablakum kuwii idinka horeeyey kaanuu waxay ahaayeen yatakhiduuna kuwa ka yeesha qubuura ambiyaa'ihim nebiyadooda xabaalahooda iyo wa saalixiihim dadkooda wanaagsan xabaalahooda masaajida bay ka dhigan jireen, meel salaadeed. Alaa hooyay falaa tattakhiduu ha ka yeelanina alqubuura xabaalaha masaajida. Inii anigu anhaakum waan idin diidayaa can dalika arrinkaas. Rawaahu Muslimun. Marka xadiidkan wuxuu daliilu yahay inay xaaraan tahay in qubuurta masjid laga dhigto. Goormaa la odhan karaa markaa qabrigii masaajid baa laga dhigta? Saddex suuray ayay leedahay, sida Ibnu Xajar Ilhaytami uu ku sheegay kitaabkiisa Kabaairka. Masaladan kabaairta ayuu ku daraa, dembiyada waaweyn. Kadalika Sheikhu Lalbani kitaabkiisa la idhaahdo Taxdiiru Saajid min itikaadi lqubuuri masaajid. Suurada koowaad waa in qabrigii masaajid laga dulbineeyaba. Suurada labaadna waa in salaadii loola jeesto oo asalaatu ilayh loola qastiye salaadii, oo qofku u jirsado masaafo la odhanayo qofkani qabriga xaggiisa u tukanaya. Suurada saddexaadna waa in qabrigii dee inta la sime lagu dul tukadaba. Saddexdaasiba xadiidka way soo gelay wuxuu xadiidku diiday. Saddexdaa mid ka mida qofka sameeyaa faqad ittakhada alqabra masjida, qabrigii masaajid buu ka dhigtay. Ciladu ma aha najaasada qabriga. Hadday cilladu najaasada tahay dee in lagu dul tukaduun baa la diidi lahaa, ee in salaada loola jeesto lama diideen. Sida nebigu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaameyna dee salaaddii loolama jeesan karo, laa tusalluu ila alqubuuri walaa tajlisuu calayha, sida xadiidka Muslim warinaya Abi Marthad Alghanawi inagu soo martay. Cilladu waxa weeye arrinta noocaasi waxay waddo u tahay weyneynta qofka qabriga ku aasan. Weyneynta noocaasina waa min daraa'ici wasaa'il shirki, wadooyinka shirkigu dadka usoo maro mid kamida weeyi. Bal waaba halkii shirkigu ka bilaabmayba, qabri la weyneeyaa waa halkii shirkigu ka bilaabmay. Walihada wuxuu odhanayaa Shawkani qaala alculamaa inama naha nabiyu can itikaadi qabrihi qabri gayri masjida khawfa min almubaalagati fi tacdiimihi wاliftitaani bihi warubama addaa dalika ila alkufri kama jara likaiiri min alumam alkhaaliya. Nebigu wuxuu u diiday bay dhahdeen culimadu in qabrigiisa ama qabri kaleba masaajid laga dhigto, baqa uu ka baqanayo in lagu talax tago weyneynta oo lagu fitnoobo. Arrintaas waxaa laga yaaba marka dambe dadka inay kufri iyo shirki ay gaadhsiiso. Marka waxay fuqahada mutaakhiriinta ee dambeeyey qaarkood ku sababeeyaan oo ah najaasada qabriga awgii in loo diiday wax saxa maaha. Sheikhulislaam Ibnu Taymiyana warkaa aada iyo aad buu u radiyaa. Oo arrinta noocaasi ahi maqsuudkii weynaa xadiidka laga lahaa oo ah sadu daraa'ic almufdiyati ila shirk, in la xidho wadooyinka dadka shirkiga gaadhsiinaya, maqsuudkaa weyn ba ayaa cilada noocaasi ama sababeynta noocaasi meesha ay ka saaraysa.
Wa can Abi Hurayrata qaala wuxuu uhi qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam salluu tukada fii maraabidi alghanami, adhiga xeryihiisa ku tukada, walaa tusalluu ha ku tukanina fii actaani libili, geelu meelaha uu fadhiisto. Rawahu Axmedu watirmidiyu saxaxu. Actaan libil Imaamu Shaafici wuxuu ku macneeyey geela marka la waraabiyo ee durduur lala sugaayo halka la tubo ama lagu joojiyo. Imaamu Axmedna waxa uu ku macneeyey halka geelu u hoydaba, xeradiisii iyo gelgelintii dee laga yaabo inuu halka u hoydaba. Sida saxdaana labaduba way soo gelayaan oo waa isku mid labada meelood. Xadiidkan wuxuu daliil u yahay xerada adhiga in lagu tukan karo. Taasina waxay daliil usii tahay kaadida iyo saalada adhigu inaanay najaas ahayn. Hadday najaas tahay nebigu alayh isalatu salaam ku tukada ma idhaha, xataa wax iska xigsiiya nebigu ma odhan, wax iska duldhiga rasuulku alayh salatu salaam ma odhan. Waxaa kaloo xadiidku uu daliil u yahay in la diiday in lagu tukado meelaha geelu uu fadhiisto. Shayaadiin baa geela la socota suu rasuulku alayh salatu salaam sheegay, waana mu'di. Waxaa laga yaabaa qofkii oo halkaa ku sujuudsan hadduu ugu yimaado inuu ku durduriyo qoorta ama dhabarkaba uu ka jebiyo. Sababta loo diiday ma aha inay kaadidiisu najaas tahay, waayo isaga iyo adhigu waa isku mid, lama kala qaadeen. Haddii najaaso awgeed loo diiday salaada lagu tukado meelaha geelu waxa weeyaan uu fadhiisto, adhigana dee waa la diidi lahaa. Lakin kala qaadistana waxay tilmaamaysaa cilada loo diiday inaan ahayn inay kaadidiisa ama saaladiisu ay najaas tahay. Kaadidiis iyo saaladiisuna markaa najaas ma aha, waa Daahir. Nebigaa ku dawaafay isaga oo hal saaran masaajidka geliyey. Kaadidii waa kii ku daweeyey nebigu nimankii Curayniyiinta, sida Anas uu wariyey fi lbukhaari wa Muslim. Asalkuna waxa weeyaanba tahaarada, daliil najaas ku tilmaamayo cadna lama hayaba. Wa can Zayd bni Jubayrata can Daawuud ibni Xusayni can Naaficin can ibni Cumara ana rasuula allahi sala allahu alيh wasalam naha waa diiday an yusallaa in la tukado fii sabcati mawaatina, toddoba meelood in lagu tukado rasuulku uu diiday. Fi lmasbalati in lagu tukadaa buu rasuulku diiday, kudaafadii, waa almakaan aladi yulqaa fiihi azablu, waa meesha qashinka lagu qubo. Waxaa loo diidayna najaasa aanay ka madhnayn. Wlmajzarati iyo xero dhiigtii ama kawaankii, waa halkii xoolaha lagu qalayay weeyi. Wlmaqbarati iyo xabaashii, wa qaaricati ariiqi iyo wadadii. Marka qaarica waxaa la yidhi waa acla ariiq, waa waddada halka u sareysa. Sadruhuna waa la yidhi, waqiila maa baraza minhu, waa meesha kamida muuqata, waayo dadkiibuu xanibaya oo waddadiibuu cidhiidhiyaya, amaba se waxa weeyaan de isagaa dadkii ku mashquulayaba. Wa fi lxamaami waa meeshii meydhashada loo tegaayey. Najaasaad baanay aanay haaliban ka madhnayn, waana meel cawraadku ay muuqanayaan. Wa fii actaani libil iyo geelu meelaha u fadhiisto. Wa fowqa dahri beyt illah iyo guriga Ilaahay oo Kacbada ah dushiisa. Rawaahu Cabd bnu Xumayd fii musnadihi wbnu Maaja wtirmidiyu. Wa qaala wuxu uhi isnaaduhu laysa bidaka alqawiy, sanadkiisu mid xoog badan maaha. Waqad tukulima waa laga hadlay fi Zayd ibni Jubayrata min qibali xifdihi, waxbaa laga sheegay xagga xifdigiisa ku saabsan, bal waa matruuk. Zayd ibnu Jubayra waa matruuk weyi, walihada xadiidka dacfigiisu waa shadiid. Waqad rawa Leyth ibnu Sacdi hada alxadiid can Cabdillahi bni Cumar alcumariy can Naafic can ibni Cumar can الnabiyi sal ly wasalam milahu. Cabdillahi bni Cumar alcumari oo ah mukabar lism waa musaqar riwaaya, waa daciif laftiisu. Wa xadiiثu bni Cumara can الnabiyi ashbahu ay aqwaa wa asaxu min xadiiثi alleyth ibni Sacdin. Wاlcumariyu dacafahu bacdu ahli alcilmi min qibali xifdihi, isaga laftiisu waa daciif. Walaalkii Cubaydullah ayaa hiqa ah, laakiin isagoo Cabdullaahi waa daciif weeye. Almuhim xadiidkan waa daciif, waliba dacfigiisu waa shadiid. Meelahaana markaa dee laba iyaga xadiid baa ku sugnaaday, waa maqbarada iyo xamaamka. Inta kale daliil diidayaa ma jiro.
Haddii markaa dee cillo kale ay weheliso, sida waddadii dadka inuu ku cidhiidhiyayo ama isaguba inuu salaaddii ka mashquulayo, meeshu inay najaasiye waxaa leedahay, meeshu inay tahay meel macsiye iyo qurun lagu sameeyo, meeshu inay tahay waxa weeyaan meel ay shayaadiintu kusoo xaadiraan, xumaanta lagu hayo ama najaasada taallo awgeed, asbaabtaa kale ayaa markaa looga fogaanayaa in meelahaasi lagu tukado. Baabu salaati tatawuci, salaadii sunna ahayd buu u baab yahay, fi lkacbati, kacbada lagu tukado. Can ibni Cumara qaala wuxu uhi: dakhala, waa galay, rasuulu llahi sala allahu alay wasalam albeyta, kacbaduu galay, huwa rasuulkaa galay, wa Usaamatu bnu Zaydin baa galay, wa Bilaalun baa galay, wa Cuthmaan ibnu Talxa ayaa galay oo xaajibkii kacbada ah. Faaqlaquu, way xidheen, calayhim albaab, albaabkii bay isku xidheen. Falamaa fataxuu, markii ay fureen, kuntu waxaan ahaa awala man kii horeeye walaja ay dakhala galay. Falaqiitu, waxaan la kulmay Bilaalan, fasa'altu, waan weydiiyey, hal sallaa, ma tukaday, fiihi, guriga dhexdiisa, guriga kacbada ah, rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam? Qaala wuxuu uhi: nacam, haa, bayna alcamuudeyni, labada tiir dhexdoodu ku tukaday. Sallaa bayna alcamuudeyni ee alyamaaniyeyn, xagga Yeman xiga. Mutafaqu caleyh. Wa can ibni Cumar anahu qaala libilaalin, Bilaal wuxuu ku yidhi: hal sala nabiyu sala allahu alay wasalam, nebigu ma tukaday, fi lkacba? Qaala wuxu uhi: nacam, haa, rakcatayni sallaa, rakcatayni buu tukaday, bayna saariyatayni buu ku tukaday, labada tiir dhexdooda ee can yasaarika, labada xaalo ay labadaa tiir yihiin kuwa bidix kaa qabanaya, idaa dakhalta, markaad kacbada gasho. Uma kharaja, waa baxayo, fasallaa, waa tukaday, fii wijhati lkacbati, kacbada wajahadeedu ku tukaday, rakcatayn, laba ragcadood. Rawaahu Axmedu walbukhaariyu. Xadiidkani ama labadan xadiidba waxay daliil u yihiin kacbada waxa weeyaan gudaheeda in lagu tukan karo. Xanaabiladu waxay idhahdaan sunun baa lagu tukan karaa. Walihada bal tabwiibka u fiirsa mualifka, baabu salaati tatawuci fi lkacba, salaaddii sunnahayd buu kusoo ururiyey. Waa madhabka qolada xanaabiladu siay qabaan weeye. Waayo nebigu alayh salatu salaam salaad sunaa unbuu ku tukaday bay leeyihin. Asalku waxay leeyihin waa inaan lagu tukan, waayo dee qofku kacbadii o dhan qaabili maayo hadduu gudaheeda ku tukado, gidaar gidaaradeeda ka mid unbuu qaabilaya. Marka dee asalkaa waxaa laga soo reebay uun oo ficilkaa nebigu ka soo reebay salaadii sunna ahayd, faralkii laguma tukan karo. Laakiin sida saxda jumhuurtu ay ku tegeen wa minhum shaaficiya, faral iyo sunaba waa lagu tukan karaa. Waayo maa jaaza fi naafilati jaaza fi lfariidati, wixii salaada sunnaha ku banaani asalku waxa weeye salaada faralkana inuu ku banaan yahay, ilaa inuu daliil tilmaamo mooyaane arrinkaasi inuu gaar ku yahay salaada sunnaha, sida in raaxilada lagu dul tukado kale. Waayahay, xagga qibladana qofka kacbada dhexdeeda ku tukada waa mustaqbil lilqibla weeye, oo qibladii buu qaabilsan yahi, oo dee juzun min alqibla, qeyb qibladii ka mida ama wax qibladii ka mida mid qaabilay oo u jeestay weeye. Baabu salaati fi safiinati, wallahu aclam, sal ala nabiyina Maxamed. Waayo su-aashan malaa tambiih wuxuu yihi waxaad sheegtay sharaxa dhexdiisa waa darsigan mukhaalafat lyahuud inay sunno tahay, ma sahwi ba mise waa ra'yigiina? La, sida saxda wey. Farqi baa udhexeeya mukhaalafada iyo tarku tashabuh. Tarku tashabuh waa waajib, isu ekeysiintooda in laga taga waa waajib. Ama mukhaalafatuhum fasunna. Mukhaalafada waxaa looga jeedaa mukhaalafatuhum fima laysa muwaafaqatuhum fiihi tashabuhan. Mukhaalafada waxaa looga jeedaa waxa haddii lagu waafaqo aan tashabuh noqon ahayn, waxa haddii lagu waafaqo aan tashabuh noqon ahayn ayaa in lagu khilaafo lagaga duwanaadaa ay tahay sunno ay tahay. Ama waxa haddii lagu waafaqo tashabuh noqonaya, isu ekaysiin, in lagu khilaafa iyadu waa waajib weeye. Ilaaqaadka culimadana waa ku badan tahay waxa weyaan mukhaalafatu alyahuud wanasaara inay sunno tahay. Marka waxaana loo jeedaa fima laysat muwaafaqatuhum fiihi tashabuhan, taasaa loo jeeda, wallahu aclam.
Biyaha masaajidka ee waqfiga ma la cabi karaa? Haddii cabitaan loo waqfiyey haa, haddii weyse loo waqfiyey se maya, lama cabi karo. Oo shayga mawquufka in laga saaro maqsuudkii waaqifku iyo wuxuu la qasdiyey ma banaana. Shuruud lwaaqifiina ka nusuusi shaaric, waxaa looga jeedaa haddaanay markaa nusuusta khilaafin, sida nusuusta loo ilaalinaya loo ilaalinaya, adilada sida loo ilaalinaya loo ilaalinaya. Waayo dadka xagga xabaalaha salaada ula jeesanaya sida xabaalaha tiyaatarka u dhow Gacan Libaax agteeda ka waran, ma jirto masaafo ay shareecadu xadiday oo ay tidhi marka masaafadaa loo jirsado ayuu qofku noqonaya qof xabaalihi salaada ula jeesta. Walihaada masaladaasi culimada qaarkood waxay sheegeen mar hadduu xaa'il jiro wax kala teedaya, waa sida jumhuurtu ay yidhaahdaanba, mar hadduu xaa'il jiro wax kala teedaya qofku noqon maayo qof xabaashii salaada la qaabilay. Culimada qaarna waxay yidhaahdaan mar haddaanay arrintaasi xad ku lahayn fi lugati walaa fi sharci, curfigaa loo celinaya. Waa sida Sancaani oo kale Subulsalaamka uu ku sheego markuu xadiidkan sharaxayo. Culimada qaarna waa ka soo naqliya. Marka xabaalahaasi dayr baa ku wareegsan, ta kale meel u dhow oo dadku salaaddii ay ugula dhowaan karaana ma jirto. Marka dadka dee guryaha iyo meheradaha ku tukanaya la odhan maayo xabaalahay ula jeesteen, la odhan maayo curfan. Ka ganacsiga soodharhka, midiyaha iyo hubka noocyadiisa kala duwan maxay diinta islaamku ka qabtaa? Asal waxa inay jaa-is tahay, inay bannaan tahay. Ee hubku dee manfuucuu leeyahy, ama hubkan naarigee dabka ha noqdo ama hubka cad ha noqdo. Waxaan laga iibin karin un qofka la og yahay ee la hubo ama loo badinayo inuu wax xaaraana ku samaynayo. Waxaa kaloon la iibin karin waqtulfitna, waktiga ay fitnadu taagantay dee dagaal uu taagan yahay. Waayo xaaladaha noocaasa iibintoodu waxay noqonaysaa in qofkii lagu caawiye sharki. Ilahina wuxu uhi walaa tacaawanu cala alithmi waalcudwaan. Ganacsatadu alaabta ay la soo degaan cashuurteeda kala badh ayay ka qariyaan dowladda. Dada ku caawiya arrintaa lacag ayay siiyaan. Waxay diintu ka qabtaa? Horta cashuurta xukunkeedu waa maxay? In dadka cashuur dowladdu ay ka qaado asal ahaan waa xaaraan, waa mukuus. Masaladii haddeer aynu ka hadlaynay ku saabsanayd meelaha aan lagu tukanahayn, fuqahada shaaficiyadu meelaha kastamaday ku daraan, meelaha cashuurta lagu ururiyo, meel xaaraan iyo dembi ka jira weeye. Waanad garanaysan xadiidkii Muslim uu wariyey gabadhii la rajmiyey, rasuulku calayhi salatu wasalaam uu yidhi waxay toobad keentay. Towbad hadduu toobad keeni lahaa saaxibulmaks, cashuur ururiyuhu ku filaan lahayd oo loogu dembi dhaafi lahaa. Ilaahayna wuxu uhi laa taakulu amwaalakum baynakum bilbail, xoolaha xaqdarraha ku kala qaadanina. Markaa qofka xoolihiisa waxaa laga qaadi karaa un laba xaalo. Xaaladda koowaad waxay tahay inuu isagu ogoliyo biibi nafsin minhu, isagu uu bixiyo raalli uu ku noqday, qof wax bixin karana uu yahay, qof qaangaada oo miir qaba oo rashiida lexe jeclo leh, yaanaa xoolihiisa maamulan kara oo safiiha aan ahayn. Xaaladda labaadna waa haddii shareecadu fasaxdo isagu yaanu raalliba ku noqonay, sida dee waxyaabihii ku waajibay, zakadii iyo nafaqadii ku waajibtay, isagoon raalli ka ahayn baa laga qaadi karaa. Labada xaalood waxaan ahayn qofka xoolo asalku waxa xoolo lagama qaadi karo. Qadiyadda haddaba cashuurta asal saasaa u ah, asal ahaan inaanay bannaanayn. Waxay culimadu ka soo reebeen haddii dowladdu aanay haysan kharash ku filan oo hawlihii waddanka lagu maareeyo, oo khasnadeeda ay maran tahay ama wax ku filan aanay ku jirin, dadkii waa laga qaadi karaa lacag aan sakana ahayn mid kalena aan ahayn. Dowladdu way ka qaadi kartaa cashuur, way qaadi kartaa xaaladdaas. Ahlucilmiguna saa waa fatwoodeen, laakiin shardigaa waa ku xidheen. Shardigaa dowladdu dee kharash ay kaga maarantay inaan haysan. Hadday dowladdu lacag haysato, xoolaha dadka inay ka qaadaa uma banaana, ama cashuur ha loo bixiyo ama magac kale ha loo bixiyo. Shardi labaadna waa sheegeenoo cidda laga qaadaya waa inay noqdaan cid awoodda. Maantase Ilaahay baa xaalka oge, waxaa la sheegaa Dadka masaakiinta ah in cashuurtu ay culays ku hayso, laakiin ganacsatadu ay si uun isu maareeyaan, ama in badanoo ganacsatada ka midi ama laalusha bixiyaan ama hala baxsadaan oo ha kowtarabaaniyaan, ama waa kuwii ay ahayd in laga qaado xoolaha haystay. Masaakiinta islaamiya waxa weeyaan suuqa fadhiya tamaandhada yar iibinayana juwan baa lala dul taagan yahay. Hada xaraam, hada laa yajuus, waxaasi ma banaana. Marka waddankeenana markaynu xaalkiisa eegno, lacag meel u taalla ama meel kale uga soo baxaysa oo ku filan ma haysto. Markaa dowladdu cashuur yaanay qaadin odhan mayno, laakiin waxaynu leenahay ciddii xoola haysata ha laga qaado, weliba iyaga ha lagu badiyo, dadka masaakiintaana culayska ha laga daayo. Mar hadday sidaa tahayna in lala baxsadaa ma banaana. Bal culimadu waxay ka hadlaan xataa xaaladda aanay cashuuri waajib ahayn, qofku inuu la baxsado inaanay ahayn oo isagu uu iska bixiyo. Waayo nebigu calayh isalaatu wasalaam wuxuu yihi salu llaha aladii lakum, xaqa aada leedihiin ilahay weydiiy, actuu xaqahum aw adduu xaqahum was'alu llaha aladii lakum. Madaxda waxooda u guda xaqooda, kaa idinka idinka maqana ilahay weydiista. Xumaan kalena waa ku jirtaayo, dee qofkii tuug baa la xisaabinaya, khaaina soo ma, haddii lagu qabto waxbuu qarinayo, kutubbu dusha soo mariye, hoostana alaabbuu wadaadki mariyey, wadaadku waa tuugu baa la odhanaya soo ma, dawooyin buu hoosta ka buuxiyey, dushana masaaxiif buu soo mariyey ama wax kale. Dee haddii laaluush bixina ay raacdana kaba sii daran, oo qofkii laaluush la siinayo. Xaaladda qofka aanay ku waajibin inuu bixiyaa, shuruuddii aynu sheegnay ay maqan tahay, waa xoolihiisii. Markaa xoolihiisa si u difaacan karo waa u difaacan karaa. Inuu xoolihiisa barh bixiyo si barhka kale ugu badbaado waa mid jaa'is oo bannaan. Almuhim, xaaladda taagan marka la eego waxa weeyaan in la bixiyo cashuurtii weeye, in laga qaado dadka xoolaha haysta, dadka xoolaha haystaana inay bixiyaan weeye oo aanay la baxsan. Wallahu aclam.
Qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam: laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri. Ma doonaysaa acmaasha wanaagsan o dham inay kuu fududaato, faral iyo sunnaba? Ma doonaysaa xumaanta naftaada inaad ka reebto, aad ka goysaa inay kuu fududaato? Carabkaaga xuska Ilaahay ha ka qoyanaado, macnaa kun mukthiran min dikri illah. Waxaad noqotaa qof farabadinaya Ilahay subxana wa tacaala xuskiisa. As'al llah alcadiim raba alcarshi alcadiim an yuciinana jamiica cala islaaxi anfusina wa an yakfira lana waliaabaa'ina waumahaatina walilmuslimiina walmuslimaat, wsala allahu cala nabiyina muxamedi wcala alih wasaxbih waslama tasliima kasiira.